Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xoogaal. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kastoo aad naga maqlaysaanba. Qodobada kala duwan ee aanu idinku hayno barnaamijkeenna Xoogaalna waxaa ka mid a
Fadaaisha Ramadaanta oo inoo soo jeedinayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waxaanu casharkaasi kaga hadlayaa sheekhu dadka aanu soonku ku waajibin.
Qodobada kale ee aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Xoogaalna waxaa ka mid a
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka, kuwaas oo ay ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa ka wacyigelinta bulshada COVID-19.
Gebagabada barnaamijkeenna Xoogaalna waxaanu idinku soo gudbin doonaa
Qasiidada waa bishii sameyd ay ku luuqeynayso Canab Diiriye Eleeye.
Waa hagaag, qodobadaasi ayaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaana barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo Askariya Axmed Maxmed iyo Jirde Cali Xuseen. Haddaba haddii aynu eegno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena Xoogaal, haye Jirde.
Sakariya, fadaaisha Ramadaanta oo inoo soo jeedinayo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waxaanuu sheekhu kaga hadlayaa dadka aanuusan ku waajibin.
Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo qodobkaasi inoo haya ee dhegeysi wanaagsan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، halkaa hore waxaynu ku soo dhaafnay cidda soomka uu ku waajibayo iyo shuruudaha uu leeyahay ayaynu deriska hore kusoo qaadanay. Waxaa kaloo aynu soo xusnay qofkii hadduu waalan yahay ama uu gaalba yahay inaan soomkii lagu lahayn ama aanu ku waajibaynin, maadaam soomkii cibaada islaamiya uu yahay. Dadka aynu soo tirinayna waxaa ka mid ahaa isaguna ilmihii yaraa ashabey, oo waxa uu sabiga laftiisu ka mid yahay ciddaan lagu lahayn soon iyo qalle iyo fidya uu bixiyo midnaba. Waajib yuu ku ahaanin, laakiin waxaa sunne u ah qofka mas'uulkiisa ah ee xigtada u ah ee ilmaha yar arrinkiisa gacanta ku haya in uu faro inuu soomo ilmaha yari haddii uu kari karayo oo uu awoodayo weeyaan. Waxa ay ka dhigan tahay arrintani laylin loo sii layliyayo ilmaha yar soomkii iyo salaadii lagu sii layliyayo intaanu qaan gaadhine hadhow 15 jir aanu gaadhin, oo shayga marka qofka lagu sii layliyo waxaan uu la sii qabsado hadhow kolka uu xilku isaga ku soo wareego ee uu waajib ku noqdo way u dhib yar tahay fulintiisu. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu hadhow ka dhex siibto oo aanu waajibkaa fulinin oonu ku tallaabsanin. Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu farayay salaada laftigeeda dadka mas-uuliyiinta ubadka u ahay 7 jirka inay ku faraan, 10 jirkana ay ku dhangadeeyaan carruurta si aanu 15 jirka uga tegin. Soomka laftiisii haddaba ilmihii yaraa hadduu kari karayo oo dhibaata aanay ka soo gaadhayn, soom baa la odhanayaa. Waxa u daliila xadiidkan Rubayic bintu Mucawid. Saxaabiyaddaasi waxa ay leedahay ruuxaa dumar ahee asxaabtii nebiga ka mid ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu u diray magaalooyinka subax baa waxa u diray iyadoo la sooman yahay.
Oo weliba sabiixata Caashuuraa, maalinka laftiisuna sunnaa buu ahaa, ayaa waxa uu yidhi intuu cid u diray qofkii waa bariistay isaga oo afuran maalinka intiisa kale ha afhaysto yuu cunin, qofkii isaga oo sooman waa bariistayna soomkiisa ha dhammaystiro. Marka annagu waannu soomaynay maalinkaa xataa Caashuuro la yidhaahdee sunnaha ah, ciyaalka laftigoodana waxaannu fari jirnay inay soomaan, masjidkana waannu geyn jirnay. Markaa mid iyaga ka mid ihi marka uu u ooyo raashinuu cuno, waxaannu u dhiibi jirnay alaab yaroo uu ku ciyaaro ilaa laga gaadhayo wakhtiga afurka. Sidaasuu u wanaagsan yahay in la fara ciyaalkii. Halkaa waxaynu ku soo sheegnay saddex qof oonu soomku ku waajibaynin. Waxaynu halkan ka xusi doonnaa iyagana qof loo oggolaaday oo loo fasaxay inuu iska cuno, laakiin waxaa lagu leeyahay fidya. Fidye idhiya waa raashin uu bixinayo, aynu xusi doonno qadarkiisa. Qofkan rukhsad buu u haystaa inuu iska cuno, laakiin haddana waxaa la leeyahay bisha Ramadaan marka uu ka baxa ama dhexdeedaba waa inuu raashin bixiyaa. Saddex qolo weeye kuwaas: waa qofkii weynaa, odaygii weynaa iyo islaantii weynayd iyo qofkii bukay ee aan laakiin la rajaynayn inuu cudurkan ka bogsado. Marka haddii odaygii uu weyn yahay islaantiina da ay taagan tahay, dee lagama yaabo inuu qofkii dib u soo koro, ilaa wuu sii socdaaba wax u soo kordhayaa ma jiro. Kan bukee aan la rajaynayn cudurkii inuu ka bogsada, dhakhtarku caddayn uu ku sameeyey uu yidhi ninkan ama qofkan xanuunkiisu waa xanuun aan rajo lahayn, isaga laftiisuna qofkaa weynaadunbuu la mid yahay. Saddexdaa qof rukhsad bay u haystaan inay iska cunaan, raashinna way bixinayaan. Raashinkaasi intuu noqonayaa daliil kuma soo aroorin qadarka uu leeyahay, laakiin culimmadu waxa ay tilmaamaan saac in la bixinayo ama nisfu saac. Nisfu saac haddii la yidhaahdo waa 30 kiilo meelaha, haddii saac la yidhaahdana 45 kiilo meelahaasuu noqonaya. Waxa fiican si uu waafiba u noqdo, masaakiinta qudhooduna dheef weyn ay u helaan, in 45-ka kiilo la bixiyo. Haddii 30-ka la bixiyana wax dhibaato ahay kuma jiraana, waa fiicanta. Oo qofkii halkuu ka soomi lahaa 30kii cisho waa kan kari waayey, sidaa awgeed 30 kiilo uu bixiyo kolkaa. Waxaanay soo gelayaan ayuu Ibnu Cabbaas leeyahay aayaddii Ilaahay udhi: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwii soomka karayay macal mashaqa iyaga oo dhibaato kala kulmaya, waxaa dushooda ah fidya oo raashin inay bixiyaana. Markaasuu ku fasiray aayaddu mansuuq maaha buu leeyahy, ee odaygii weynaa, ruuxii dumarka ahayda weynayd iyo qofkaa isaga aha buka ayaa lagu fasiraya. Culimo mucaasiriina qaarkoodba xataa waxay ku fasiraan ciddii shaqooyin adag haysa oo meel kale oo ay biil iyo arsaaqad ka raadiyaanna aan haynin way soo geliyaan culimmada qaarkood, inkastoonay dee culimmadii hore qudamada ahaa aanay sheegin. Waxaa kale oo iyada qudhigeeda halkan lagu xusaa alxubla waalmurdic, ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysay, marka ay naftooda u baqdaan ay isidhaahdaan dee haddii aad soontaan dhibaata idin soo gaadhi, ama ubadkii yaryara ay u baqaan oo dee kii ay jaqsiinaysay caanihii baa ka yaraanaya, kii uurka ku jiray laftiisana dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay haddii ay soom la timaado ay soonto in dhibaata ay soo gaadhayso. Islaamku waa diin dabacsan, wax culaysana ma laha, waa loo ogol yahay inay markaa iska afuraan oo ay iska cunaan iyaguna. Laakiin maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa iyagana inay soo qadeeyaan oo qalle ay la yimaadaan. Qallaha laftiisii hadduu suuroobi waayo, oo sida dadka reer magaalka had iyo jeer ay u badan yihiin, ruuxii dumarka ahayd waxaa laga yaabaa marna inay uun leedahay, marna ay jaqsiinayso, sanadba kaasu labadaasunbay miduun maraysa. Culimmada qaarkood baa waxay qabaan kolkaasoo kale in fidye ay bixinayso, raashinkii inay bixinayso ayay qabaan, sidaa Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, labadaas saxaabiya waaweyn ee asxaabtii nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Oo Cabdilaahi Ibnu Cabbaas ruuxa doonahoo uu lahaa ee uur lahayd wuxuu ku odhan jiray: anti bimansilati aladii laa yutiiqu facalayka alfidaa walaa qadaa'a calayk. Wasaxaxa Daaraqudniyu isnaadah. Waxa uu ku odhan jiray addoontaa uu lahaa ee uurka lahayd, adigu waxa aad ka mid tahay kuwii Ilaahay uu tilmaamay inaanay soomka karayn, raashin iska bixi, qallana laguguma leh, sidaasuu ku odhan jiray. Ibnu Cumarna sidaasoo kale u lahaa isaguna. Waxaa kaloo ay soo qaateen xadiiduu nebigu uhi: ina Allaha wadaca cani almusaafiri sawm wa shatra asalaa wa cani alxubla waalmurdic assawm.
Ilaahay waxa uu ka dejiyey oo uu ka daayey qofkii musaafirka ahaa soomkii, oo wuu iska cunayaa, waa soo qadayn doonaa, waanaynu xusi doonaa isaga. Waxa kaloo uu ka daayey salaada barhkeed, tii uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysayna soomkaa Ilaahay uu ka daayey. Xadiidkaa laftiisuna waa daliil buu noqonaya. Markaa sida wanaagsan ee culimmadu ay u badan yihiin waxa weeye ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysay ha iska cuneenoo waa la isku waafaqsan yahay, laakiin inay soo qallaynayaan. Haddii qallahaasi uu u suuroobi waayo, dee raashinkaa inay bixiyaanna asxaabtaasaa qaarkood ay tilmaameen. Xadiidkaa laftiisuna waa muujinaya. Waxaa iyagana aynu halkan ku xusaynaa dad loo ogol yahay inay afuraan, laakiin waxa waajib ku ah inay qalleeyaan. Waa laba qolo labadaas. Midi waa kii bukay ee la rajaynaya inuu bogsado, ilan kii aan bogsanayn waynu soo marnay xukumkiisa. Qofna waa qofkii musaafirka ahaa oo dee inta uu musaafir yahayna wuu iska cunayaa, hadhow markuu muqiim noqda uu degana dee bishii wuu sii wadayaa baaqigeedii, haddii ay baxdayna wuu soo qallaynayaa. Markaa kaa buka ee lagu rajo weeyahay inuu bogsado iyo kaa musaafirka ah rukhsad bay u haystaan oo shareecadda ay ka haystaan inay bisha afuri karaan, laakiin way soo qallaynayaan. Ilaahay baa waxau ihi aayad qur'aan ah subxaanahu wa tacaala fii muxkami tansiilih: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii idinka idinka mida dadka muslimiinta ah ee buka ama safar ku sugan ee socdaala taraa ku jira, waxaa lagu leeyahay maalmo kale oo intii bisha Ramadaan ka tagtay la eg. Almashaqatu tajlibu taysiir, qaacido laydhaa baa jirta oo culimmada fuqahada ay xusaan. Marka ay dhibaata timaaddo ama culays uu yimaado, fudayd ayaa soo kordha. Inna maca alcusri yusraa, sidaa qur'aankaba Ilaahay uu ka xusay. Markaa diintan islaamnimadu diin cidhiidhi iyo xaraj qofka ku keenaysa maaha. Takaaliifta acmaasha laynaga doonayaa waa intaynu kari karno. Markaa camalkiina wuxuu u qaybsamayaa casiima iyo rukhsa, mid adag iyo mid rukhsa ah. Rukhsa ayuu haddaba qofkii haystaa kolka uu musaafir yahay ama uu buko. Haddaba waxaa isweydiin la xanuunkan qofka u bannaynaya inuu iska afuro dabeetana uu soo qalleeyo waa kee? Xanuun aad u adag oo soomka haddii uu soomo kusii kordhinayaa, ma xanuun yaroo iska khafiifabaa, waa kee buu noqonayaa? Culimmadu waxay u badan yihiin xanuun mashaqo uu dareemayo qofkii marka uu soomo inuu yahay, laakiin xanuun yaroo khafiifoon macno lahayn kuma bannaysanayo inuu iska cuno, ee waa xanuun ku sii kordhaya ama uu dareemayo mashaqo iyo culays. Ilaan Ilaahay baa waxau uhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta islaamnimada dhexdeeda wax cidhiidhiyahoo aan yeelay ma jiro. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina buu Ilaahay leeyay, Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa. Markaa inaad tidhaahdo cibaado la'aan ku joogi kari maayo ee inkastaba calooshu hay soconaysa ama aan buka oo xanuun ha haye waan ku luudayaa soomkii, maya. Islaamku waxa uu ku leeyahay mashaqada intaa lee ka daa, iska cunoo iska raaxayso, hadhowna soo qallee. Qofkiina ajrigii wuu leeyahay, maxaa yeele wax gaboodfalahoo xaggiisa ka yimid ma jiro. Qofkii haddaba haddii uu musaafir yahay iyadana waa sidaas oo kale. Weliba culimmadu waxa ay ku wada hadlaan oo ay markaa aqwaal dhowra ka yidhaahdaan iyo maa fadli badan qofku markuu musaafir yahay inuu soomo iyo inuu iska afuro. Oo mathal wuu heli karaa dee inuu afuro, inuu soomona wuu heli karaa, laakiin keebaa fadli badan? Culimo badani waxa ay tilmaamayaan iyagoo axaadiidta nebiga soo qaadanaya calayhi salaatu wasalaam inay fadli badan tahay inuu iska cuno goordhowna soo qalleeyo. Maxaa yeelay nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam rukhsadda Ilaahay ka faa'iidaysta buu lahaa, rukhsadda Ilaahay ka faa'iidaysta. Maruu asxaabta amray oo uu yidhi ha la cuno iyadoo safar lagu jiro oo loo sheegay oo la yidhi qaar baa weli soomanna, waxau idhi ulaa'ika alcusaat, kuwaasi waa kuwa caasiina buuhi anigay caasiyey. Waxa kaloo aynu ku soo gebagabayn lahayn dadkaa iyagu mawduucan aynu ka hadlaynay, qof isaga waajib ay ku tahay inuu afuro, qalluhuna uu waajib ku yahay. Macnaheedu waxa weeye qoladan waa qolo cibaadadoodu addaaba ma laha qadaa mooyaane, ilaa cibaadadii baa qaybsamaysa. Cibaadadoodu wakhti addaa la yidhaahdo oo iyadoo wakhtigu uu joogo la gudanayo ma lahae, waa qadaa uun. Waa ruuxii dumarka ahayd ee caadada lahayd iyo tii nifaaska lahayd dhiigga dhalmada.
Waaba ka xaaraan iyagu inay soomaanba, laakiin waxaa ku waajiba inay soo qadeeyaan soomkii. Hadda salaadii iyo soomkii way ku kala duwan yihiin halkaa, oo ruuxii dumarka ahayd laguma laha marka ay caada iyo nifaaskii leedahay salaad, maxaa yeelay soo noqnoqodkeedaa badan, dee qadaaba kama baxaysa, inay qallown bay ku jiraysa. Laakiin soomkii sanadkii waa mar, sidaa awgeed soomkii way soo qadaynaysaa. Waxa ay leedahay Caaisha, waa daliilka arrintaas: kunnaa naxiidu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fanu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wakhtigii nebiga waxaa nala fari jiray bay leedahay inaannu soomka soo qallayno, salaadda inaannu soo qallayno nalama fari jirin. Marka axkaamtaa badan qofku inuu urursado, sidooda ugu camal falo, macluumaadna u haysto, islaamkiisa uu wax ka ogaado, waa arrin waajib oo lagama maarmaana. Intaasaynu ku soo koobi lahayn dariskan maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, haddii aynu intaasi kaga nimaadno fadaa'isha Ramadaanta, bal hadda aynu eegno qodobada kale ee aanu idinku hayno barnaamijkeena Xogogaal.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka, kuwaas oo ay ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa ka wacyigelinta bulshada ee COVID-19. Waxaana xubintaasi inoo haya Sakariyow Cabdiqani Maxamed Faarax.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah ururada bulshada ee dalka iyo ururada bulshada rayidka ah, ayaa lagaga wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa sidii bulshada Somaliland loo gaadhsiin lahaa wacyigelinta xanuunka coronavirus. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sonsaf, Anwar Warsame, oo ku hadlayey magaca ururada bulshada rayidka ah, isaga oo sheegay in ay si wada jir ah uga shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi coronavirus. Waxa uuna intaasi ku daray in mar walba ururada bulshadu ka shaqaynayaan sidii looga wacyigelin lahaa bulshada, islamarkaana uga qayb qaadan lahaayeen door muuqda. Guddoomiyaha ururka Sonsaf waxa uu sheegay in ururada bulshada iyo xukuumadduba ay leeyihiin hal ujeedo oo ah ka hortagga iyo wacyigelinta xanuunka coronavirus. Waxa uuna xukuumadda ka dalbaday in ay ka mid noqdaan guddiga go'aanka gaadhista xanuunka coronavirus si ay bulshada u gaadhsiiyaan, maadaama ay ka wakiil yihiin bulshada rayidka ah.
Kolley maanta dee shirkeenani wuxuu daaranaa uun waa shirkii ugu horreeyey ururada bulshada rayidka ee Somaliland iyo wasaaradda warfaafintu ay yeeshaan. Ujeedada ugu weyne aynu kalahayn maanta shirkeenna dee waxuu ahaa inaynu muxuu ahaa bal sidii aynu uga wada shaqayn lahayn xanuunka COVID-19 ee adduunka ka qaylisiiyey, inaynu si wada jira dowlad ahaan iyo urur bulsho ahaanba in si wada jira wax looga qabto. Horta marka ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaynu leenahay hal ujeedo, xukuumad iyo shacab. Halkaa ujeedaynu leenahay waxa weeyaan sidii xanuunkaa aynu uga hortegi lahayn dhammaanteenba, qofba dooru ku leeyeyba, institutionba dooru ku leeyeyba, macnaha inaynu si wada jira oo macnaha gacmaha isqabsi aynu kaga wada hortagno. Sidaan hore u sheegnay dee ururada bulshadu waxay mar walba u taagan yihiin, u tafaxaydan yihiin in ay bulshadooda mar walba wixii dhibaatooyin soo wajaha inay wax ka qabtaan. Tanna maanta waa mid cusub oo iyaduna dee soo biirtay. Tan iyo intay xanuunkaasi marka uu jirayna dee kolley waxaan qabaa ururada bulshadu waxay qaateen door aada u muhiima, oon isleeyahay haddii ay noqoto wacyigelinihii ay ka qabteen meelaha suuqyada ay dadku isugu yimaadaan, haddii ay noqoto meelaha social media, haddii ay noqoto saxaafadda lafteeda ay masajyadii fariimaha marinayeen, wax fara badan ayaa la qabtay. Laakiin soo jeedin ahaan, wasiir, adigoo ka wakiila guddidii COVID-19, waxaan odhan lahaa guddi ahaan ama urur bulsho ahaan waxaan aada u jeclaysanaynaa in aanu mar walba ka mid noqono nidaamkan decision makingka ama go'aan gaadhista guddidan National Commissionka ahee muxuaha guddidan COVID-19ka, inay xubno kamida civil society qayb ka noqdaan si aanu wax badan talada iyadu ay u gaadho heer national markaa u gaadhsiino. Waxaa kaloonu soo jeedin lahayn in haddii ay suurtagal tahay xafiiskan xoghaynta laftiisa in xubno civil society-ga matalaya ay qayb ka noqdaan. Taasi waxay suurtagelinaysaa ama ay sahlaysaa mar walba in ururadii bulshada iyo xukuumaddii ama qarankii uu yeesho wada shaqayn dhow, oo halkii kolbadda inta loolan lahaa civil society-ga loo yeelo aan u yeelan lahayn representative ama cid ka wakiila ururadii bulshada uu mar walba guddiyadii kala sarreeyay heer qaran uu muxuu ahaa aanu muxuu ahaa ka mid noqono, si aanu dee fariintayadii iyo waxqabadkayagii iyo haddii aan laba kuurooyay aanu meesha u gaadhsiino. Marka waa iga soo tala jeedin dee macnaha aanu soo jeedinayno. Wixii kalese dee waxaanu diyaarunahay inaanu idinla shaqayno, in Aanu wada shaqayn dhow samayno, in aynu garanaysaa kulanno, intaba diyaar baanu.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo sheegay in mar kasta ay muhiim tahay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo ka hortagga iyo wacyigelinta bulshada ee xanuunka coronavirus.
Qodobka aynu isla qadna waxa weeye, marka ugu horeysa inaynu fahanno sidaynu wada shaqeyno. Anigu ka wasaarad ahaan waxaa ila habboon wixii policy wasaaradda iyo civil society inay si dhow wada shaqeeyaan, ama aan hanoo soo mareen xafiiska guud ee secretariatka, ama toosba aanu uga wada shaqeyno. Kolley waxaa muuqata in dadkeenii ay ku adag tahay inay fariimihii ay sidii loogu talagalay u qaataan. Dhaqankeennana maaha wax aynu iska yeelyeelin. Waxaynu kala hor imaanaynaa fikir kasta iyo siyaasad kasta oo xukuumaddu ama dowladnimada fariin ka timida in dadku ay sameeyaan adayg ama inay iska caabiyaan, isku dayaan. Waxaynu nahay dad isbedelka biniaadamka o dhan baa isbedelka yara necab, inaguna waynu ka sii runtii. Marka waxaan idin leeyahay intiinani in fudud baa tihiin, dadka aad matashaana aad bay u badan yihin. Marka laba arrimood inaad labadaba yeeshaan wey: kow, inaad wasaaradda la shaqaysaan iyo inaad xafiiska qudhiisana la shaqaysaan, sababtoo xafiiskaas wuxuu noqon doonaa ka isku dubaridaya oo u dhaxaynaya international community-ga iyo dowladda. Idinkuna markaa meel baad ku leedihiin. Qaabka loogu talagalay civil society-gu inay meel kala shaqeeyaan baa loogu talagalay, iyagoo siyaasadda dowladda fulinaya oo guddiga COVID-19 kana ku xidhan. Marka qodobkan kaga amabaxaya waxa weeye, civil society-gan wax badan baad qaban kartaan. Waxaynu u baahannahay wixii aynu qabanayno inaynu midayno oo is ogaano. Haddii aynu garanno waxa aynu qabanayno, waxa weeye dee waxba aynoo hagaagi. Haddiise si qofba isagoo dee muwaadin iyo isla wax qabo uu meeshiisa kaga dhufto, waxa weeye waa kala tafraaruqaysaa, cid xogogaal badan isu noqon mayno. Marka annagu waqti kasta wasaarad ahaan iyo xafiiska la sameeyey ee xoghaynta guud loo bixiyey intaba waxaan leenahay inay si fiican aada u wada shaqaysaan hay-adaha caalamka wixii aynu uga wada baahano, hadaad idinkuna dhanka wax ka qortaan, annaguna aanu dhan wax ka qoro, iyadoo qudheedu waxay noqonaysaa dee conflict of interest baa imaanaya ama overlapping ama duplications, kii la doonaha loogu yeedho. Marka taasi saanay u dhicin, kulligeed waxbaynu wada doonaynaaye qudheynu in la yidhaahdo suppose intiina umbrella intaasaad ka wakiiltihi, marka aad rabtaan wax inaad fulisaan waa inaynu garanaynaa waxa aad fulinaysaan. Haddii group kale wax soo codsadaanna dee waa in laydin kala duwaa oo la yidhahdaa qaybta ama groupka ama waxaas waxaa ku jira dallada noocaas. Marka guud ahaan jawigu waxaan umaleynaya inuu jawigu aynu ku wada shaqayn karnaa uu yahay. Qofku markuu dalka iyo dadka u shaqaynayo aanu dee interest kale jirin, waxa weye qof dadkiiyo dalka u shaqaynaya sabab ay u wada shaqayn waayaan meeshiiba taal. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin runtii, ixtiraam baan idiin hayaa. Bal fadhiga labaad waxaan codsanaynaa aragtida oo aan dedejinno inaan xafiiskaa guud isugu nimaadno annagoo guddiga oo dhana iyo xafiiska, oo dabeedna aynu markaa ogaano xafiiskaa iyo idinku sida aad u wada shaqaynaysaa iyo sida guddiga COVID ay xafiiskaa iyo dadka kale u wada shaqaynaya. Oo intaa idinka qudhiina hay-adaha idin garaacaya waan garan karayaa. Qorshayaal baad gudbiseen, haddana qorshayaashii xagga kale kasoo wareegayaan. Waxaa la odhanayaa ciddaasaa wax noo soo dirtay, maxaad information ka haysaan? Qorshayntay u tegayaan, maaliyadday u tegayaan, guddigaygay u tegayaan, warfaafintay u tegayaan. Waxaad moodaa markaa inay inaga qudheyni dee kubad layna ciyaarsiin karaba inagoo isku wadda u socono. Marka taasina sidaan u dhicin aynu meel runtii inagoo waxba kalaha inaad shaqaysaan oo aad sources dhaqaale aad ku shaqaysaan heshaan, diyaar baanu loo wadaya. Inaanu idinka taageerno hay-adaha sidaad ugala shaqayn lahaydeen waa diyaar baanu idina. Inaynu ogaano waxa aad qabanaysaan iyo waxa aynu gudbinaynaa wax dhibi kuma jiraan. Markaa taana sidaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynu xafiiskana waxaa loo sameeyey qorshe componentka. Markaa wasaarad ahaan marka aadna rabtaan componentka iyaga waad ka helaysaa, laba agaasimaa ka shaqaynaya. Marka aad rabtaan inaad kala shaqaysaan caafimaadka waa joogaan, dhowr baa jooga. Marka aad rabtaan arrimaha dibad gudaha inaad kala shaqaysaan, interventionkii baa jooga. Marka aad rabtaan waxbarashadii waxaa jooga M&E oo dhan, waa waxbarashadaan loo daayay wasaaradda waxbarashada, caafimaadkii waa joogaan. Marka xafiisyadeedii waxaad moodaa inay xaggaana joogaan, annagii wasiiradahana waxaanu ku jirnaa guddiga COVID committee. Marka bal waynu helaynaa qaab aynu u wada shaqayno, inaynu iskaashano unbaa loo baahanyay, dadkii gaarsiino wixii dhakhtar loogu qaban karana dee wasaaradda caafimaadku gaarsiiso, wixii awarenessna inteena kale oo iskaashatay aynu gaarsiino.
Bishii Ilaahay albaabada jannada furay, iridaha jaxiimana amar lagu daboole, Rabbi ooda ha uu rogay. Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Iqira yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Iqira yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Ilaahay, Ilaahay anigaa la yidhiye, 30-ka ayaamood dembi dhaafo doroso miinsada Ilaahay. Ilaahay, Ilaahay anigaa la yidhiye, 30-ka ayaamood dembi dhaafo doroso magansada Ilaahay. Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo.
Waa bishii Ilaahay, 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 qof kastoo islaami addoommaha u hiishi laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba. Waa bishii Ilaahay, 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 qof kastoo islaami addoommaha u hiishi laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba. Ilaahay, Ilaahay, alleylkii qadriga ku sano adduunka ummad yahay ka khayr badan garaloo asteeye. Ilaahay, Ilaahay, alleylkii qadriga ku sano adduunka ummad yahay ka khayr badan garaloo asteeye.
Abid laguma siino, waa amaah naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, akhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, akhiro wax sii dhigo. Abid laguma siino, waa amaah naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka
Sii dhigo, Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo.
Waa hagaag. Haddii haddaba intaasi aynu ku soo dhaafno qodobkaasina, waxa aynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo qasiidada aanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Haye Jirde.
Sakariya, waxaanu dhegeystayaasha uga soo xulnay kaydka cajaladaha Raadiyo Hargeysa qasiidada Waa Bishii Sameyd ay ku luuqeynayso Canab Diiriye Ileeye.
Qasiidadaasi ayaanu idinku dhaafaynaa intaynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno. Waa Jirde Cali Xuseen, Jirde Cali Shoombe,
Sakariye Axmed Maxamed Ramadaan kariim iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
oo idinku dhaafaya.
Wabishii samayde dadka ruuxi soome, wabishii samayde dadka ruuxi soome, soddonkeeda buuxsha. Wabishii samayde dadka ruuxi soome, wabishii samayde dadka ruuxi soome, soddonkeeda buuxsha. Siduu yidhi Ilaahay dembigii dul saara laga saamaxaye. Siduu yidhi Ilaahay dembigii dul saara laga saamaxaye. Aynu soono soonoy, aan salaada ogno, aynu soono soonoy, aan salaada ognoy, saymiinahan satirkeen ka yaabnoy, saymiinahan satirkeen ka yaabnoy.